Guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos, nabaddana ay fursad siiso.
Waxaanu aragnaa hawshu inay tahay taayadii. Hadday nabaddu khalkhasho, qof walba gurigiisay ugu gelaysaa. Saas darteed ma aqbali karayno, cidnaba ka yeeli mayno. Taladayada iyo go'aankayaga iyo qorshahayagaanu ka yeelanaynaa. Wallaahi cidnaba ka yeeli mayno inay nabadda ku ciyaarto, inuu reer ku ciyaaro iyo inay dawladdu ku ciyaarto, laakiin cid walba nabaddaannu kula shaqaynayna. Waa qodob wey. Waxaanuna ugu baaqaynaa dawladda. Dawladdu iyadaa dadka aabbe iyo hooyo u ah, iyada ayaa waddanka ka mas-uula, iyaga ayaa mucaaradka iyo muxaafidka mid walba ka mas-uula. Wixii halkaa loo sii dhaafaa oo wixii shalay dhacay ka daba tagaa waa ayaan darro keeni karta inay xaaladdu faraheenna dhaafto.
Waxaa halkan isugu yimid salaadiintii beelweynta Habar Jeclo iyo guddidii guud ee beelweynta Habar Jeclo, waxaanay isugu yimaadeen in ay baaq nabadeed ka soo jeediyaan dhacdadii shalayto ka dhacday Gacan Libaax. Waxaana baaqaas soo jeedinaya oo akhriyaya Cabdilaahi Yuusuf Gubadle, afhayeenka guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo.
Baaq maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 8aad 2023, annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka. Waxaannu ugu baaqaynaa xabad joojin degdega. Ugu horrayn, qodobka koowaad, waxaannu tacsi tiiraanyaleh u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday Go'da Yar shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo. Labo, guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos, nabaddana ay fursad siiso, isna xakamayso. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa beesha Garxajis inay si deg dega oo bilaa shuruuda inamada hubaysan ee buurta jooga ay wax uga qabtaan, isla markaana ay ka keenaan xabad joojin deg dega. Afar, waxaannu diyaar u nahay inaannu hormuud ka noqonno wax ka qabashada xaaladda nabadgelyo darro iyo siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo arrintaa nagana qayb gelaysa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa qurba joogta iyo qolqoljoogta hurinaysa colaadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan kala qaybinta bulshada iyo kicinta dadweynaha.
Waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa, hadday dowladda tahay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday namada tahay iyo hadday qurbajoog tahay iyo hadday qolqoljoog tahay, dhammaanteen inaynu u wada jeesanno dhinaca nabadda, oo aynu u wada jeesanno dhinaca xabad joojinta, oo aynu u wada jeesanno dhinaca walaaltinimada iyo ummadda isu keenkeedii inaynu u wada jeesanno. Maanta halkaa waxaa inagu yimi, hadduu yahay ka wax dilay isaguu ka dhintay, hadduu yahay ka dhintay innagu inaga dhintay. Wax aynu ka faa'iidnay oo halkaa faa'iide ah oo ka soo baxaya magacii ma jiraan. Wixii dambaynu geysanaana waa khasaare intaa ka badan oo ka sii culus weeye.
Waxaanu annagu doonaynaa in cid kastoy arrintaasi khusaysaa ay noo dhega nuglaato oo ay fursadna siiso, oo aanu nabaddii sidii looga shaqayn lahaa baanu u abaabulanaha u kacnaye in ay u diyaargaroobaan iyaguna siday noogala shaqayn lahaayeen. Arrintaasaanu cid walba ka doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa fursad weyn, fursadda ayaan la dayicin. Cid kasta oo kaleeto oo arrintaa noogu imanaysa ama maxay ahaytoy nala garab qabanaysa ama nagu raacaysana diyaar baanu nahay, waayo nabadgelyaa la doonayaa.
Waxaa naga go'an haddaanu nahay beesha Habar Jeclo inaannu guntiga u xidhanno wax ka qabashada arrinta ka soo cusboonaasay dalka, taas oo ah mid waajib nagu ah. Cid kasta, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay jabhad iyo hadday tahay beel, cid kasta oo arrintaa wadda, waxaanu si naxariis iyo xushmad looga codsanaynaa inay u dhaga jilicsanaadaan baaqayaga iyo talooyinka iyaga, inay u dhaga jilicsanaadaan ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Sidii dadkii hore sheegay, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan dadka reer Somaliland, dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday dhammaantoodba. Waxaanu leenahay, walaalayaal, maanta waxaa la joogaa maalin aynu ilaashanayno nabaddeenna. Nabad baynu haysannaa, nabad baynu ku fadhinaa, 32 sanaynu wadnay. Maanta waxaynu u guntanaynaa inaan nabaddeennu aanay dhaawacmin. Cid kasta, mar labaad waxaan ku celinayaa, cid kasta oo arrintaasi khusayso oo nagala qayb qaadanaysa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa inay nagula soo dhowaadaan, hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay mudakar iyo hadday tahay golayaal. Cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa waa ku soo dhowaynaynaa. Ma aha oo baaqan quraanu kusii daynayno arrinta, waxaanu dhex gelaynaa arrinta oo hadda laga bilaabo aanaan meella uga waabanaynin oo aanu dhex gelaynaa.
Weligan waxaa layna odhan jiray dadkaas isma xukumi karaan baa layna odhan jiray, laakiinu markii 30 sano iyo dhowr ay noqotay, war waxa dalka nimankaasunbaaba wax dowladnimo garanaya iyo aqoon leh ayaa makhluuqu intii dambe uu ku sheekaysanayey. Tanna maantana insha Allah weligeed way dhici jirtay oo markaynu isu nimaadno waynu xallili jiray. Aynu isugu nimaadno oo xallilo, isku mid ayn ka noqonno, caqliguna ha shaqeeyo. Inta dantu inoo tahayna waa intaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Ilaahayna aqbal buu inooga dhigayaa.
Waddanku cibaadaa taalla, lacag baa taalla, nolol baa taalla, dowladnimaa taalla, barwaaqaa taalla. Waxaasi waa nimcooyinka Ilaahay. Diin baa taalla. Haddii colaadi ka dhacdo, waxaasoo dhan bay kharribaysaa. Saas darteed waa in ninka waxgaradka ahayna uu nabadda siiyaa waxa ay mudan tahay oo waqtigiisa iyo maalkiisaba u huraa. Ninka aan qofka aan waxgaradka ahaynna inaynu ka qabanno ayaa dhammaanteen inala gudboon oo aynu ka celinno nabadda inuu xumeeyo. Taas waa iga dardaaran guud. Kelmadda ku xigtaa, Habar Jeclo beelaha la yidhaahaa, sida la idiin sheegay, waa soo diyaargaroobeen hawsha inay galaan bayna u soo diyaargaroobeen. Waxaanu aragnaa hawshu inay tahay taayadii. Hadday nabaddu khalkhasho, qof walba gurigiisay ugu gelaysaa. Saas darteed ma aqbali karayno, cidnaba ka yeeli mayno. Taladayada iyo go'aankayaga iyo qorshahayagaanu ka yeelanaynaa. Wallaahi cidnaba ka yeeli mayno inay nabadda ku ciyaarto, inuu reer ku ciyaaro iyo inay dowladdu ku ciyaarto, laakiin cid walba nabaddaanu kula shaqaynayna. Waa qodob wey. Waxaanuna ugu baaqaynaa dowladda. Dowladdu iyadaa dadka aabbe iyo hooyo u ah, iyada ayaa waddanka ka mas-uula, iyaga ayaa mucaaradka iyo muxaafidka mid walba ka mas-uula. Wixii halkaa loo sii dhaafaa oo wixii shalay dhacay ka daba tagaa waa ayaan darro keeni karta inay xaaladdu faraheenna dhaafto. Waxaan leeyahay dowladda, Idinku amarkaa ciidanka siiseen la noqda. Idinku u arka kuwa ilmaadeeradood laayey ee iyadoo aan laba caddayn karay waxay ugu baxeen buurta u baxay, u arka dad aan garaadkoodu ku fillayn. Joojiya ciidanka, joojiya. Waxaan idinka doonaynaa inaa xabadda joojisaan. Madax iyo ummad tanaasul laga waayey waa ummaday guurtinimadeedu gubatay. Waxaynu ahay guurti reer Somaliland, dad guurtiya oo isu tanaasula oo markay arrintu adkaato qaarkood ka tagaan. Waxaan leeyahay teeniyey guuri, Ilaahay baa inagu mannaystee isu tanaasulkii iyo in wax laga tago iyagoo waddanka iyo ummadda iyo danta la dhowrayo, aad baynu Ilaahayna ugu mahadinaynaa. Ilaahay hore inoo waafajay, iminkana yay guurin baan leeyahay. Kelmadahaasaan ku soo koobayaa. Waxaana codsanayaa inay cid waliba ila waa wada leenahay ee taladii isugu nimi. Marar badan baanu talinay oo aanu wax ka tirsannay inaan talo wax tari lahaydna laga qaadan waayey. Ya maantana waxaanu diyaar u nahay in aan wax alla wixii dani ku jirto ee waddanka u dana, ee dowladdeenna dowladnimadeennu ay ku dhismaysay u dana, ee ummadda u dana inaannu ka shaqayno diyaar baanu u nahay.